Magacaygu waa Cabdicasiis Axmed Cali. Waxaan ahaa xubin ka tirsan urur siyaasadeedka Barwaaqo golihiisa dhexe, sidoo kale madaxii abaabulka dhallinyarada ee ururkaasi. Waxaan maanta shirkan jaraa'id u qabtay inaan guud ahaanba iska casilo xubinnimadii golaha dhexe ee ururka Barwaaqo, sababo la xidhiidha sababahan soo socda. Ururka Barwaaqo oo iminka muddo jiray sanad ku dhowaad, ahdaafta loo aasaasay ayaa waxay ahayd in uu mideeyo dalka iyo dadka Somaliland guud ahaanba, inuu noqdo talada waddanka ka qayb galo sannadaha soo socda, inuu noqdo urur u gudba xisbi. Hase ahaatee hamadaas iyo hamigaas ayaa wuxuu noqday mid midho dhali waayey kadib markii guddoomiyaha ururkaasi Doctor Gaboose uu noqday shakhsi aan maamul daadejin samayn, ururkii isku soo koobay, ururkii u eekeysiiyey ama u geliyey shaar beeleed. Waxa aan la soconay warbaahinta maalmihii dhaweyduu hadlayey guddoomiyuhu inuu sheegay in xisbigan ay beel leedahay, isla markaana uu u gacan haadinayay beeshiisu inay xisbigan la soo baxaan, isagoo markaasi daadafeynaya beelihii kale reer Somaliland. Taasi dee Barwaaqa kamay koobnaynuun hal beel. Waxaa loo aasaasay inay beelahoo dhan ka mid noqdaan. Annaguna maanaan ka mid ahayn beeshaasi uu u gacan haadinayey guddoomiyuhu. Taasi waxa ay keentay in markaa dee shakhsi kastaa inuu go'aansado inuu aanu ka sii mid ahaanin ururka. Waxaa dad badan oo bulshada reer Somaliland ka mid ah oo nagu yaqaanay Barwaaqo ayna soo weydiinayeen bilihiina soo dhaafay: xaguu ku dambeeyey ururkii Barwaaqo? Miyuu iscasilayaa guddoomiyihii? Miyaydaan hadlaynin? Xaaladdan waddanka ka taagan maydaan ka hadlayn? Waxyaabahaasi oo dhan. Taasi waxa ay keentay kadib markii ururkii uu noqon waayey urur leh shaqa maalmeed, urur leh xubno kala hooseeya ama hoggaan, urur leh dad qiyam leh oo qof walba uu ka hadlo yacni masiirka ururka iyo mustaqbalkiisa. Taasi markaa waxa ay keentay in qof kasta oo ururka ka mid ahaa, welibana dadkii ugu muhiimsanaayey, inay iskaga holeelaan. Bilihii ina soo dhaafay dad badan baa ururka ka baxayey, waxa oo welibana ka mid ahaa aasaasayaasha ururka. Waxaa ka mid ahaa Siciid Cilmi Rooble oo Sale Cale loo goran og yahay, oo ka mid ahaa aasaasayaasha ururka. Waxaa ka mid ahaa Axmed Nasiye. Waxaa ka mid ahaa Professor Abyan oo aad ogeydeen markuu ka soo degay Cigaal International Airport inuu iska casilay. Dee runtii dadku marka ay arkaan inaan wixii dhaqaaqayn, dee qof walba wuxuu markaa danaynayaa inuu aanu meeshii fashil ka dareeminayn uu iskaga baxo. Taasi waxa ay keentay inaan aniguna maanta iska casilo ururkii Barwaaqo, waxaana si rasmi ah laga bilaabo maanta ugu biiray xisbiga mucaaridka ee Waddani, aanan ka mid ahaan doono insha Allah hadduu Ilaahay raahdo. Sababta aan Waddani ugu biiray waxa weeyaan maadaama xisbiga Waddani uu yahay xisbi mucaarid oo gaamuray, 10 sano jiray, haysta kalsoonida iyo shacbiyadda inta ugu badan aqlabiyadda shacabka reer Somaliland, anna inaan dadkaa ka mid noqdo ayaan go'aansaday. Sidoo kale xisbiga Waddani waxa uu taagan yahay hadda halkii uu taagnaa xisbiga Kulmiye 2008-dii iyo 2009-kii, oynu dareemi karano inuu haystay aqlabiyadda inta ugu badan bulshada reer Somaliland, halkii uu maanta Waddani taagan yahay. Xisbiga Kulmiye 10 sano in ka badan ayaabuu soo hayay talada waddanka. Dadkii waxaa la moodaa inay ka soo daaleen, siyaasad ahaan horumar badan muu gaarin. Taasaa markaa keenaysa qof kastoo hamile bal inuu markaa dhaqaajiyo oo uu fikir iyo talaba ku biiriyo marba xisbiga mucaaridka ee awoodda leh ee wakhtigaasi jira. Kaana waxaan anugu shakhsiyan hadda u arkay inuu yahay xisbiga Waddani.
مباراة للمنتخب الاسباني الكامب بليند على القائم الثاني على طريقة فان باستين، وهذه جول، هذه خطيرة وهذه جول، دياغو كوستا، هل هي لعنة سلفادور؟ شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Halkani waa istaadiyaha Lusail, ciyaaraha koobka qaramada kubadda cagta adduunka. Haddana goolkulaadka cayaartooyiga Cabdilhani baa isu diyaarinaya, waa la laagay fursadda ee goolaato gool!
شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkadda Somtel Adigoo isticmaalaya 101 Somtel caalami.